Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Afhayeen u hadlay wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee dalka Nebaal ayaa sheegay inay dhinteen lix qof oo dalxiisayaal ahaa kadib markii ay burburtay diyaaraddii ay saarnaayeen oo ahayd jaadka loo yaqaano helikobtarta. Wararka ayaa sheegaya in lixdaa qof mid ka mid ahaa wadihii diyaaraddaasi oo u dhashay waddanka Nebaal, halka shanta kalena ay ahaayeen dalxiisayaal ku aayooda dalka Mexico. Sida la sheegay, dadkan shilkaasi ku guruur beelay ayaa kala ahaa saddex nin iyo weliba saddex dumara. Shilkaasi ayaa ka dhacay deegaanka buuraleyda ah ee la yidhaahdo Lamajura. Wasaaradda dhaqanka ayaa sheegtay in bidda shanta qof ee u dhashay dalka Mexico diyaarad loogu qaaday sida tan iyo dalkoodii hooyo, halka fidiga duuliyihii diyaaraddaasi oo ku haayooda Nebaal uu haatan yaallo fireeyaasha dalkaasi isaga oo dhowaana halkaasi lagu duugi doono. Wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska dalkaasi Nebaal ayaa sidoo kale tilmaantay inay dhicista diyaaraddaasi ay keentay dabaylaha xagaaga ee majaasi ka dhacaya, maadaama oo ay cirmaaxdaasi ahayd mid yar oo aan isbixin karaynin. Wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Nebaal ayaa sidoo kale intaa ku dartay inay si aad ah uga xun yihiin shilkan daran ee ka dhacay buuraleyda Lamajura. Wasaaraddan ayaa sidoo kale baroordiiq ku saabsan geeridaasi u dirtay dalka Mexico ee uu shilkaasi ku dhacay. Ugu dambeyntii, wasaaradda ayaa uga digtay dadka reer Nebaal inaanay samaynin socdaallo dhanka cirka ah xilliyada ay socdaan dabaylaha xagaagu. Iyaguna dadweyne aad u tiro badan ayaa soo buux dhaafiyey bartamaha magaalada Vilnius, gaar ahaana goobta uu ka dhacayo shir madaxeedka ururka gaashaanbuurta NATO, kuwaasoo dhammaantoodba lulayay bandiiradda dalka Ukraine, islamarkaana ugu baaqayay wadamada ku bahoobay ururkaasi inay ururkaasi ku soo daraan dalka Ukraine. Madaxweyne Dilindilqo ayaa halkaasi kala hadlay bulshadii isugu soo baxday, isaga oo ugu horeyna uga mahad celiyey dadkii goobtaasi ku soo xoomay taageerada ay la barbar istaageen walaalahooda reer Ukraine ee nacabku ku habsaday. Wuxuu tibaaxay in Lithuania iyo Ukraine ay weligoodba ahaayeen dan wadaag iyo weliba duubi wadaag isku dhoona. Wuxuu sheegay inay labada dal yihiin jaalayaal isku duuban iyo bugaanbug aan dhexdooda la mari karin. Wuxuu bitiyey in xukuumadda Ukraine ay dhowaan iska dhicin doonto colka ku soo duulay, islamarkaana ay dalkeeda ka xalaalin doonto gaasaska gubniyada iyo cagamadooda dheriga iyo dhiishaba dhigtay. Dhanka kale, madaxweyne Dilindilqo oo isku qaaday dhanka wadamada ku Midoobay ururka NATO ayaa ka duraantay duulkaasi inaanay ka daalin ama aanay ka khatoobin taageerada barbar istaagga, hiilka iyo hooga ay taaranayaan xukuumadda Kiyef. Haddii aynu u kacno sidan iyo ceelka Xamar, coomaate dad walwaalayay ayaa lagu soo warramaya inuu maanta gadiidkii afweynta ku goostay gelgeliinta ay cirjiidhuhu takala dhabtaan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Aadan Cadde. Cirmaaxdan oo ka soo hangagaartay docdan iyo ceelka Garoowe ayaa lasoo tabinayaa inay isgeylaamisay amintii ay maaganayd inay soo hoogaansato gigida diyaaraduhu ka caabilbilayaan ee ceelka Xamar. Waxaa lagu war helay coomaadahan oo fuqa hore u go'ay, islamarkaana ay qaybiyo meel aaday tiyo durbadiiba uu u kala daatay bool iyo bool. Dadkii gundhada kaga jiray ayaa la bitinaya inay gebiyada ka soo go'een, balse aanay cidna ka agugin. Qaar ka mid a darkii socdaalka ahaa ayaa lasoo sheegaya inay soo gaadheen qoomo yaryar iyo jugo dahsoon, iyadoo aan cidna loo dhigin fireeyaasha wax lagu baanto. Dowladda Soomaaliya oo war ku soo tutuweysay meelaha ay dadku ka dhurmaan ayaa la golo timi inay diyaaradani ahayd mid sula xargalay oo waayahanba iska tabcaansanayd. Diyaaraddan gegida ku burburtay ayaa la biniixinaya inay xayiigteeda lahaayeen qolyo lagu magacaabo Hala Hala, iyaga oo ahaa qaar faa'iido ka doonayay cirmaaxdan oo ahayd mid laga inaabsaday oo sula la raaci jiray. Dadka socotada ah ee halistan ka baxsaday isla jeerkaasna uu Eebbe badbaadiyey ayaa lagu majeertay inay yihiin dad calaf u laabnaa oo aanay caleentoodu caddaanin, balse loo baahan yahay inay shaadali shubaan, maadaama uu allibari ku waajibay xilli la wada og yahay inay ku baxeen dirqi iyo tuxun. Wasiirka duulista hawada Soomaaliya oo qoraal soo xarxariiqday ayaa sheegtay inay laba qof soo gaadheen dhaawacyo fudfudud, halka ay diyaaraddiina kudaysay oo aan dib loogu oonsan doonin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo soo tusaday dhalooyinka la yska arko ayaa dhayda ka caddeeyey inay ka xisbi ahaan u faadhumaysteen hadba labada doorasho ee la hilaadinayo tanay soo horraysiiyaan guddida doorashooyinka Somaliland. Wuxuu sheegay inaanay kaar ku haynin xataa haddii dalka looga dareero doorashada cabuudha madaxtooyada, taasoo ah midda ay ku qarwayaan duulka mucaarad la yidhi.
Wuxuu bitiyey inaanay u cimban doonin haddiiba ay xisbiyada UCID iyo Waddani moodayaan inaannu wadnaha farta kaga hayno doorashada madaxtooyada ee ay ku qalaadubayaan sidii dalka looga qaban lahaa. Axmed Cabdidheere wuxuu intaa ku daray inaan loo baahnayn qayle iyo qato dalka ka dhacda xilli la wada sugayo go'aanka kama dambaysta ee ka soo yeedhi doona guddiga doorashooyinka Somaliland. Isagoo hadalkiisa sii tarminaya, wuxuu sheegay guddoomiyuhu inaan Madaxweyne Biixi looga fadhiyin doorashada, maadaama oo la wada og yahay duulka ay dumadooda tahay ama la weliyo. Wuxuu sheegay in la iska daayo tookha toodhada, dhirajiidhka, saamajiidka, cargaagdadka iyo weliba indhola'aanta lala soo doonanayo xukuumadda iyo xisbiga haya midida daabkeeda ee Kulmiye. Wuxuu u soo jeediyey xisbiyada mucaaradka inay indhaha hoos u soo rogaan oo aanay ku seexan kuna soo toosin qorshayaasha loogu toogadahayo in dalka lagu hagardaameeyo, isagoo u duurxulaya gurbood ka qaylinaya ceelka Burco oo isla soo taagay inay soo ururiyeen xantaa turuq gaadhaysa 80,000 oo qof oo ay ku sheegeen ciidamo jaabajaaba. Barbarka kale, waxaa maanta la dheehanayay guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ahna murashaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi oo ay wada faqayaan, Korneyl Siciid Cawil Caare, kaasoo ay wax iska weydiiyeen sida laga yeeli doono iyo weliba tallaabada labaad ee looga dhaqaaqi doono marka la waayo wax doorasho urah oo laga malaq boorinayo Somaliland. Wararka iyaguna ka imanaya deegaanka Higlo ee dhinaca gobolka Sool ayaa sheegaya inay af labadii yeedheen qaar ka mid ah beelaha Dhulbaante, gaar ahaana Oosha Cumar Wacays oo ka gadooday guddi cankamud ah oo ay dhowaan darka soo tubeen duulka Garaada la yidhi ee beelaha Dhulbaante, kuwaasoo ka koobnaa 45 qof. Waxay sheegeen in la xagaldaaciyey waxay ku sifeeyeen halganka beelaha Dhulbaante ay kula jiraan Somaliland. Waxay biniixiyeen in meel halkeera lasoo taagtaagay raqayatiin aan mid ka tiixaynaynin oo loogu talagalay inaan beesha Dhulbahante waxba u kala dareerin. Waxay sheegeen in saddex xubnood oo ay ku lahaan jireen hoggaanka Khaatumo gebi ahaanba looga dhaarmaray beeshooda, taasoo ah mid aanay qaadan doonin oo yeeli doonin, isla jeerkaas aanay dhuunta u dhaafi doonin haddii ilna dhiig laga keeno midna biyo. Waxay ku dhawaaqeen go'aano ka kooban 8 qodob oo ay kaga soo horjeedaan guddi ku-sheegta ka kooban 45-ka qof, iyagoo tibaaxa inaanay rumaysnayn xataa haddii Dhulbahantaba isu yimaado. Waxay ka duraanteen garaadada beelaha Dhulbaanta in la kala diro guddidaasi oo midba meel laga tuuro, si taladabay dheheen la isugu soo gaadho oo aanay u dhicin inuu balaashishiyo halganka duulka huwan la yidhi. Waxay ku toodhoodeen inaanay sida tan kaga sii mid ahaan karin huwan iyo biirabiiraha majaa isku bahaystay, sidaa awgeedna ay noqon doonaan jees gaarkooda u fooftaga. Waxay sheegeen reero gaarahi isku shubteen gebi ahaanba wixii wambar iyo waqaqayn ahaa, halka dadkii kalena ay ku meehanaabayaan ama ay meerayaan gabaahiir laga hayaamay. Waxay ku tawaawaceen in been loo jilaayay oo dharaar walba lagu maaweelinayay dhalanteed iyo waxaan dhegley laga soo dari karin. Docda kale, qaar ka mida beelaha Dhulbaanta ee ka ceelhaya magaalada Buuhoodle ayaa lagu soo warramaya inay qudhoodu qabaan saluug aad u badan tiyo ciyoonna qorweynta Axmed Garaad ay la gola yimaadeen inay iskaga hangagaari doonaan agaha iyo duleedada ceelka Laascaanood. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin waxweydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaarsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. Afartaas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baan u haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa uu cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirto oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. Afartaas sannadoodna Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.